Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada.
Markaannu imaanaynay degmadan, boolis degmada ay leedahay oo qornaa ma aysan jirin. Waxaannu ugu mahad celinaynaa dadkii aannu noo fududeeyey iyo dowladdeenna sharafta leh ayaannu ugu mahad celinaynaa uu qayb ka qaatay xataa guddoomiyihii hore inay booliskii intii la qoro ay soo gudbaan magacyahoodii, ayadoo aan rajaynayno xaruntii booliskana in la dhiso. Waxaa noo suurta gashay intaannu joognay dhismaha MCH cusub oo weli shaqo bilaabin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha howlihiisa ay socdaan, waxaa ka mid ah masaajid iyo malcamad isla socda oo ku fadhiya ilaa afar boos oo ay noo fulinayaan ayadana oo ku yaallo, wuxuu ku yaallaa waaxda Shimbiroole ayuu ku yaallaa. Asna way socotaa, dhismihiisu wuu socdaa, mar dhowna inuu soo gebagabooba ayaan rajaynaynaa. Waxaa ka faa'iidaysan doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, ummaddaani deggan degmada Kaxda ayaa ka faa'iidaysan doonto.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya.
Lagguro waxaan howlgelinay dadkii aan ugu talagalay nadaafadda ee degmada, waa ay ka gureen. Waa ujeedaa hadda wax oo geed yuhuud ah oo muuqaalkiisa ah ma uu jiro. Waa diyaarinay, waxaana naga saaciiday barnaamijkaasi gobolka Banaadir oo wada nadaafadda gobolka Banaadir.
Bal ka waran dadweynaha aad ma usoo dhaweeyey in waddadani si toosa loo furo?
Maasha Allah, aad bay usoo dhoweeyeen. Waddadu waad garan kartaa, waddada jay haddana ciriiri ah oo geed yuhuud ka baxay. Marka geed yuhuudkii baan ka habaynay. Waa weyntay hadda. Jidku waa 30, jid 30 waaye, laakiin ma uu habaysno. Waxaa ka samaysan hadda ilaa iyo 7 mitir, 8 mitir oo kaleeta jay kaga shuban. Intiisa kale waa uu bannaan yahay. Intii bannaanayda marka waxaa soo galay geed yuhuud iyo geedo kaleeto. Geedihiina waan ka nadiifinay, waa laga guray. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo inay waqtiyo dhowna jaygan lasii fidiyo, lasii weynayo, ilaa marka dambe ka gaarno inuuna soo gaaro laamiyada ama horumarinta gobolka Banaadir inuuna soo gaaro oo laami iyo aanu helno labaduba iyo nalalkii solarka inta waan rajeynayna.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya.
Waxaa kaleeto mudane guddoomiye amar aad nagu siisay inaan sidoo kaleeto aan samayno ama aanu furno jidadka kaleete laftooda aan ahayn kuwa waaweynka ah, sidoo kale waan furnay. Waxaa kaleeto aan samaynay intii aanu joognay meeshoo amarka uu ahaa iyo hawshii idinka aad qabateen ee aad noo soo dirteen ahayd in la dhisay oo aanu soo arki doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo suuqii la isticmaali lahaa ee hilibka iyo suuqii qudaarta.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan
Maamulka degmada Kaxda waxaa u hirgashay inay qaadaan isbaarooyinkii meeshaasi yaallay, ayadoo xataa aan ku weynay. Sida la og yahayba, arrin kastaa waxaa lagu waayaa qof qaali ah oo ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda ayaannu ku weynay. Ilaahay fadligiisa markaasi waxaa noo hirgashay inay noo furanto waddadii oo aannu ka qaadno isbaarooyinkii yaallay.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Xarunta degmada Kaxda. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta ballanqaadyadii maamulkeenna qayb ka mid oo muhiima ay halkan ka hirgashay, in degmada Kaxda maanta ay leedahay xaruntii maamulka, in waddooyinkeedii ay furan yihiin, in soolarkii uu soo gaaray iyo nalkii, in suuqdii iyo kawaanadii ay dhisan yihiin, in waxaas oo dhan yacni hal sano ka hor wiilkaa yaroo Cabdikaamile markaan soo magacaabayo waxaas oo dhan inaysan jirinna, iyadana waa arrin fiiro kale u baahan.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Taariikhdu markay ahayd 2014-kii bishii shanaad 27-deedii ayaanu la wareegay xilka guddoomiyenimada degmada Kaxda. Intaas iyo maanta oo taariikhdu ay marayso 27-kii bishii 12aad ee sanadka 2015-ka, Ilaahay mahaddiis waxaa ah intaasi bulshadana hadda ad arkaysaan ee meesha taagan dadaal badan iyo waxaan ku dhahay ayay u soo sameeyeen in waxaan ku dhahay xeerka hadda la joogo ama meesha hadda aan taagannahay in la yimaado.